Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay aqoon-yahan Axmed Aadan Madar oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina nooga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland maanta halka ay marayso, isagoo oo dhammaanba axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeediyey talooyin muhiima. Waxaana ka mid ahaa hadaladii aqoon-yahan Axmed Aadan Madar.
Bismillah. Halkan waxaan ka hadlayaa arrimo fara badan, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Arrimo aada iyo aada u fara badan ayaan ka hadlayaa oo ku saabsan Somalilandta. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, waxaan ka hadlay muddo hore biyaha Geed Deeble ayaan ka hadlay oon sheegay biyaha Geed Deeble in dhowaan lasoo dayn doono, aan cabbi doono, aniguna aan cabbi doono, ummadduna ay cabbi doonto ayaan sheegay. Dadkuna badi waxay lahaayeen inta xuna sida xun wax u sheegtaa, biyaha Geed Deeble way fashilmeen, waxba kama jiraan ayay lahaayeen. Anigu laakiinse aragtideeda iyo arrimahaas sida loo wado markaan eegay, waxaa ii muuqatay biyahaasi in lagu guulaysanayo, waana lagu guulaystay biyahaasi. Markaa maanta anugu haddaanan cabbin, in badan oo waxaa cabtay Somaliland oo biyahaasi ay gaadheen, maasha Allah, anigana way soo gaadhi doonaan. Taasi waa taa. Waxaa kale oo aan ka hadlayaa shirka lagu qabtay Burco ee salaadiintu ay ku qabteen ayaan ka hadlayaa. Shirkaasi wuxuu ku qurux badnaa mar haddii la shiray in maaragtay loo shiro sidii biyaha daadanaya ee Hargeysa ee sii daynaya, qasabadihii mirdheen ee sii daynaya, sidii loola qaban lahaa, loola hagaajin lahaa inay ka shiraan bay ahayd, oo shirka ay kusoo qodobada ay kusoo darsadaan bay ahayd. Oo maanta laba inan oo yaryar baa shaqaynaya Somaliland, xoog u shaqaynaya, dowladda la shaqaynaya. Labadaa inan ee yaryar waxaa ka mid ah Maxamed Cali Daarood iyo waxaa ka mid ah Cabdikariin Maxamed Mooge, oo iyagu inta nimankani ay qaylinayaan iyagu waxqabad un ku jira. Oo maanta ciidankii dibadda joogay ee baramaniinta ahaa ee qasabadaha ka shaqaynayay iyo kuwii gudaha joogayba maanta heegan ku jira, oo siday dadka biyaha u gaadhsiin lahaayeen, qasabadaha jajabaynaya u hagaajin lahaayeen, hawshaa adag ku jira, iyo mid wadooyinka uu samaynayo oo habeenkii labada habeennimo haddaad soo kacda shaqaynaya. Dee labadaa nin inay la shaqeeyaan bay ahayd, oo shirkaa maanta ay shireen ay soo saaraan sidaynu wax ula qabanaa, sidaynu biyaha u gaadhsiinaa Somalilandta, oo siiba weliba markaa qoladaa shirtay la eego ay u badan tahay weliba qasabadihii biyuhu badidoodu inay tegeen oo ay ku dhaadhaceen xaggoogii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay ba haddii kolba cidunbaa cabi lahayd qasabadaha ku horreeyey. Dee waxaa ahayd inay shirka kusoo darsadaan halkaasi. Taasi waa taa. Ta kale xigta, qodobka saddexaad waxa weeye waan ka hadlaya waa baarlamaanka. Baarlamaanka hore waxaan u sheegay inaan yidhi war shaqo taga, laakiin may shaqo tegin. Waxay ku ciyaareen digo ayay ku ciyaareen, digay ku dul ciyaareen. Nin xanuunsanayo beri waxaa jiri jiray diga galay, digu galay moogta, kii oo socda ayuu diga galay. Digaduna marka ay gubato hoosta raran bay ku leedahay, dushana waa caddaanoo dee dambas baa la moodaa. Digadiibuu dabeetana galoo, dee digaduna way kulushahay. Markii dambe marka la wareysta la bal caga caddaa la odhan jiray, caga cadoo ka warran baa la odhan jiray digadii. Markaasuu nimaan diga gelin dab ma gelin buu odhan jiray. Markaa nimankani caynkaasoo kale weeyaan guurtidiio qoladan baarlamanku waa guurtidii bay hortegeen, siday u ciyaarayeen bay guurtidii hortegeen oy ku hor ciyaareen. Dee iyaguna way kaga takhasuseen oo si fiican bay u galeen, oo siday u ciyaarayeen ayay guurtidii ciyaartii la hortegeen. Dee guurtiduna iyaduna waxay eeganaysay dee waktigeegii bay eeganaysa, oo dastuurku wuxuu siiyey ayay eeganaysay, dastuurku wixii uu siiyey ayay eeganaysa, oo waajibkii dastuurku uu siiyey bay dabeetana ka gaadhay guurtiduna. Waxay se gara waayeen iyagoo 12 xildhibaan ah oo mucaarid ah intay xeerkii ay bilaabaan ay hagaajiyaan inay yidhaahdaan dowladdu ha soo gasho doorasho. Taasaa qurux badnayd, ma ogtahay? Waa iyagaa macaarid ba ahaa, dee aqlibadiina iyagaa haystay, gobolladii iyagaa haystay, macaaridkii iyagaa haystay, shurudoonkii iyagaa haystay. Markaa eeg, ciyaarunbay bilaabeen oo guurtiduunbay ka hor ciyaareen. Dee guurtiduna waa rag waaweyn oo qamuurtiya, way ku dhex dhaceen, way dhex galeen.
Marka iyagu waxaan u malaynayaa siyaasadda inay halkaa kaga baxeenoo ay noqonayaan nimaan diga gelin dab ma gelin, inaanay dib dambe guurtida ugu hor ciyaarayn baan u malaynayaa nimankaasi. Ta kale waxaan leeyahay nimankan xusbiyada macaaridka haysta siiba guddoomiyaha iyo guddoomiyo ku-xigeenka, qoladaasi ayaan iyagana la hadlayaa. Hore balaaya idima haysa baan leeyahay, balaaya idima hayso, bala ma jirto, balaaya idima hayso. Waddanku wuu nimcaysan yahay, barwaaqaa lagu jiraa, doorashada soo gala. Horaan idinku sheegay inaan xusbiyada la furayo oo xusbiyadu ay soconayaan oo xusbiyada aan la joojinin oo idinku laba aad tihiin oo xusbiyadu ay dhowr iyo toban noqon doona, horaan idinku sheegay. Iminkana waa sidoo ma joogsanayaan. Doorashada soo gala, doorashada soo gala oo tartanka soo gala oo dee ururada siyaasadda ka soo qayb gala. Nimankaasina caynkaasi baan leeyahay oo waxaan leeyahay inaga daaya buuqa iyo qaylada. Ta kale waxaan leeyahay maanta xagga madaxweynaha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, amba se bulshada waxaan u sheegayaa wax la qabto oo ugu weyn weligii inta nolosheeda garanayo ilaa iyo malaha in badan oo garanayo sarifka oo la fadhiisiyey weligii maan arag. Sarifku wuu socon jiray muddo 40 sano ah, sarifku wuu socon jiray. Ninka sarifkii xidhay ee ku xidhay maanta hal meela ku xidhay, nin wax lagu mahadnaqo anuu ma garanayo, waa aad wax lagu mahadnaqo weeyaan. Laakiinse dad aan doonayn baa dee kasoo horjeeda, waayo waxaa la iska odhan jiray uun sari Arabsiyo nin joogun baa iska odhan jiray sarifkii baa kacay, Burco nin joogun baa iska odhan jiray sarifkii baa kacay. Waa maanta Tawajaala haysatoo kale ayaa haysatay. Dabeetana dee xere waa la baaba'ay, meel bay nagaga xidhataa. Ta sixir bararka waa wax xagga caalamka ka dhacay weeyaan. Macaarido marka deeda inuu sixir barar baa dhacay, dee dad yaroo malaha bilaa aqli aad u sheekayn kartaan ood wax u sheegi kartaan, laakiinse taasi caalamka ka dhaco. Iminka waa kuwa wixii hoos u socdaan, hoos bas wixii oo dhani ay u socdaan. Marka waxaan leeyahay wax la qabto wax ka weyn oo ka weyn anuu garan maayo. Sarifkaa uu fadhiisiiyey, biyihiina waa kaa sii daayey, bangiyadiina way buuxaan. Waxaa iman doona oo maanta iman doona halka maanta marka ninku bangiga wax ka qaadanayo uu ku qaadanayo 25% gaadhiga Dubay laga soo iibiyey. Marka bulshada aan la hadlayo, gaadhiga Dubay laga soo iibiyey ee anu waan soo iibsaday ee $500 aan ka faa'iiday ayaa maanta haddana waxaa jira shirkado dee iyaguna 25% ka faa'iidaya oo kuu iibinaya oo waanu kuu iibinayaa kuoranaya. Markaa taasi way naga dhammaan doontaayoo waxaa iman doontaa bangigeena Somaliland oo 1% ina saara amba 2% ina saara sida Dubay ayaa inoo soo socota. Waayo marka horta wax la xidho, wax la fadhiisiiyo ee wax la ururiyo ayaa wax la qaban karaa. Laakiinse haddii la yidhaha waxbaa la xidhay uun, waxbana lama qabanayo, dee goorbaa wax la qabani? Horta waxbaa la ururiya, waxbaa lasoo dhisaa. Marka wax lasoo dhisee seeska wax laga soo dhiso ee foundationka lasoo dhiso ee kor loo soo socdo, dee markaasi ayaa wax la qaban karaa. Waxaa iman doontaa tiyo aynu bangiga lacag ka qaadano amaaha oo $1 layna saaro oo maanta laga baxo 25-ka dollar aba 20-ka dollar shirkadaha badh ayna saarayaan. Anugu waa shirkad heblaayo odhanaya ayna saarayaan. Taasaa iman doonta. Maanta waxaan u malaynayaa madaxweynaha jooga in maanta amba ganacsato amba salaadiin amba niman kale oo la ururiyey oo maanta uu ka didiyey halkan xusbigii Kulmay uu ka didiyey oo wax cuni jiray, dhammaan inay weerar ku wada yihiin oy wada haystaan oy weerar cad ku wada yihiin. Isaguna maanta uu dee rukunka u aasto uu ka kici laayahay go-aankiisa. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Salaadiinta waxaan leeyahay, war waddanku waa nabad, Ilaahayna u soo noqda. War waddanku waa nabad. Markaad sida seenad yaacyaacaseen, waxaan koona ilaa koonaan anigu Somalilaanta dhegaysanayo, wax habeen qura wax balo oo ka dhacaysay may jirin. Waxaanaad carabka la dhacayseen idinkoo salaadiina, dalkaanu badbaadinana. Dalka ma badbaadinaysaana, jeebkiinaad badbaadinaysaana, Ilaahayna ka baqa. Jeebkiinaad badbaadinaysaana, jeebkiibaa dhinmee, Ilaahayna ka baqa oo iska daaya cashuurtii la ururinaya. Haddii layidhi waan ururinaya, dadka wax ugu qabanaya yidhi, dee colaad ha ugu qaadina, colaad ha ugu qaadina. Marka Ilaahayna ka baqa, waddanku waa nabad, balaayo ma jirto. Nimankan waxaan leeyahay siyaasiyiintee aan iyagu xil hayne ku ururay, Waddani ku ururay, Waxaan leeyahay dee hadalladiinu isku mid ha noqdaan. Shalayna hadal baad lahaydeen, maantana hadal baad leedihin. Siba ninka Cukuse la idhaa iyo marka dhegeysto waan qoslaayo, waan iska xidhaaba, hadalkiisa waan iska xidhaaba. Kol halkanuu xoog u taageerayaa Kulmiya, kolla Wadaniibuu xoog u taageerayaa. Marka anugu ninkaan waxaan leeyahay, bal horta aadu is dhegeyso. Anu maan hadleen haddii aan caynkaa soo galahay, inta is dhegeysto ayaa iska aamusi lahaa. Marka waxaan leeyahay ninkaana iska aamuso, wallaahi hadalladaadu ma qurux badnaa, waa hadalladaadu aad bay u kadeedan yihiin. Adigoo shalay tole taageeraya Kulmiyo, xoog u taageeraya Kulmiyo oo dee dhiigga u shubay unbaad haddana Kulmiyo soo weeraraysaa oo difaacayso. Maxaa kugu dhacay? Haddii dee jaabkii yaraa dhilmay, dee meelunbaad xil ka heliye, dee Ilaahay adiguna ka yabola. Oo nimanka siyaasiyiinta ah, ninka Qabana waan dhegeystay, isaguna waa saas oo kale. Hadaladoodu waa inay miisaanaadaan, hadaladoodu waa inay miisaanaadaan. Nimanka siyaasiyiinta ah hadaladoodu waa inay miisaan yeeshaan oo si qurux badan oo sharaf badan ay u socdaan. Waddankuna waa barwaaqo, waddanku waa nimco, ma jirto wax balaayo meel ka dhacaysaa. Haddii ay dhibi jirtana dee dhibtaa idinku la xalliyo oo ha la isku tago. Qodobka kale aan ku darsanaya waxa weeyaan, adduunyada waxaan ugu necabahay beriis baan ugu necabahay adduunyada, beriis iyo waxaan ugu necabahay oo kale heesta tiraa "Haysaan waxaad haysaan dalkiina u hura". Labadaasaan ugu necabo, labadaba waxba iga soo maray. Sababta waxay iga soo mareenna waxa weeyaan, markii dowladdii Siiraayo ayaa la qaadi jiray heestaa "Haysaan waxaad haysaan dalkiina u hura". Dabeetana nin waliba jeebaduu gacanta gelin jirayoo macal ciyaalka, macal dumarka, dibad iyo gudaba jeebaddaa gacanta sidaa loo gelin jiray. Dabeetana waa la diri jiray lacagta. Heestaas saas markii dambe dadkii heestaa dee daba taagnaa ee sida fiican u waday uunbaa yidhi waanu iscasiloo, bannaankaa ka baxay. Waa dadkaanu eegananay. Anu waa hebel iyo hebel iyo odhan maaye, waa dhowr iyo 30 nin bay haayeen. Heestaana iyagu baa qaayi jiray, "Haysaan waxaad haysaan dalkeena u hura". Taasaan ugu necebahay, waayo anigoo mooraalkaygu qurux badan yahay oo mooraalkaygu fiican yaho, markaan soo rawaxo "Haysaan waxaad uunbaa dabeetana habeenkii ka dambeysay la yidhi waxba kama jiraan. Beriisna markaan ilaahay beriis baan ugu necebahay. Halkaa la yidhaahdo waxay ahaydeen Qabri Bayax ayaa beriis laga beeray berigaa. Dabeetana markii beriiskaa la beeray, waxaan garanayaa wasiirkii berigaas oo beriiskii xitaa karsanaya oo cunaya. Beriiskaasina meel ugu dambeeyey man arag. Yacnihii waxyaabaha dowladdani aanay shaqo ku lahayn ayay ka mid tahay, ma ogtahay? Beriiskaana meel lagu cunayo meelu ka baxay toona maan arag. Halkaasoo dabeetana dee ummaddii Ilaahay beriis baa la beeray, la wada hayaa garanaya. Taasina waa saasoo saasaan beriiska ugu necebahayo. Waxaan idhahdaa qofka iminka beriis baa la beeraya idhaa amba heestaa markaan meelaha ka maqlo waan ka soo horjeestaa. Ta dowladday noqotay iminka taagan waa aboor, hadal ka maqli maysid. Aboorku kii habeenkii unbuu wax shaqaystaa, aroortii unbaad arki kii oo aqal taagay, inta kale arki maysid. Dowladdani hadli mayso, TV soo geli mayso, faan male, wasiiradeeda garan maayo, Ilaahay gu ogyahay. Markaa waxaan doonayaa dowladduna waa aboor inay ahaato aboorkaasi. Waxaad arkaysaa untii oo waxqabadkii dhammaysay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa un kii oo waxqabadkii bilaabmay ayuunbaad arkaysaa oo wasiir weliba halkiisuu ka shaqaynayaa, wasiir weliba shaqadiisuu qabsanayaa. Waa dowlad kala dambayn leh, heesna ma laha, gebgebna ma laha. Waa dowlad aayar u shaqaynayso, aboor oo si fiican u shaqaynaysa oo sida aboorka u shaqaynaysa. Oo waxaad arkaysaa uun sida maareeyaha biyaha Maxamed Cali Daarood kii oo waxaad arkaysaa uun de waxaan aragnay kii biyaha soo daayay, sidii qoladan xaasidka u lahayd waxba biyaha soo fashilmeenta loo hayay unba biyo magaalada jabiye la arkay. Gudoomiyaha isaguna hay-adda barakacyaasha isaguna waa sidaa kadaaligood si fiican buu isaguna u shaqeeyaayo. Kii waxaad arkaysaa uun dee intaasoo barakacayaala amba guriga u dhisaya amba wax u qabanaya ayaad arkaysaa. Markaa taasina waa taa. Waxaan leeyahay xusbiyadan iminka soo socda waxaad iska ilaalisaan xusbiyada heesta badan la necebahay. Hadduu xusbi hees badan soo saaro oo heeso badan uu qabto oo uu isaguna isxayeysiiyo, uu kolba lug aayar qaado, aad baan uga soo horjeedaa taana.
Waxaan jecelahay xusbigu inuu ahaado aboor oo afkaartiisa uu iibiyo. Inuu miis iibiyo maaha, inuu isagu is iibiyo maaha, muuqaalkiisa uu taltallaabsado kamarada lagu jarjaro maaha. Waa inuu isagu is iibiyo afkaarta, sida Cabdikariin oo kale. Cabdikariin dhallinyaraa doorta, afkaartiisa ayaa lagu doortay, qabyaaladiina oo lagaga baxay. Dee xusbigu inuu saasoo kale ahaadaa qurux badan oo kuwa soo baxayaan la hadlaya, inuu kolba meel tallaabadiisa bedelo maaha oo heesana isku dulqabqabta maaha. Hadla oo markaad hadlasaan hadaladiina hala miisaamo, saasaan leeyahay. Kuwan kalena waxaan u dirayaa saddexdan hore ee meesha jooga, saddexdaa hore ee meesha jooga waxaan leeyahay: war Ilaahayna ka yaaba oo maanta tartanka ogolaada, oo walaaladiin u ogolaada, oo in laydila tartamo ogolaada, oo maanta in laydin garab galo ogolaada. Sidaa iyo kadaaligeed waxaanaad iska ilaalisaan heesaha iyo sawiradan laysa soo dhigdhigayo ee maaragtay laysku xayeysiinayo kamaradaha. Dee wadanku waxa weeye waxqabad baa loo baahan yahay. Hadla oo markaad hadlasaan, dee markaad hadlasaan hadaladiina hala miisaamo, hadaladiina hala raaco. Anu taasaan idinku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaalada wararka Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.